Dhiiqaysata fiidoga ila daa.
Afarta xabo oo jacar ka timid oo Qayrow jecel yahay, Qayrow ammaanyaa, Qayrow u heesyaa, ina gumeedyo yahow. Haddaan hiil Mursado u baahanahay, Habar Maxamed iyo Abakaraa iga badan. Hilibi sidoo kale Abakaraa joogo, Ayaansamaa joogo, idiinma baahni. Waa israw jecel yahay oo Mursade waslada xaaraanta ah ku ah.
Annaga dulmi dadku ma raacno, gunnimana nalaguma yaqaano. Marka waxaa waaye dadka aan leedahayna waxaa waaye idima baahni inay ku
Oo mis ka socono, laakiin ayaga buuqay wadana hadday jooji waayaan, waa markaas bad iyo biyaa loo kala baxa, qof walba wejigiisu soo bixinayaa. Maadaama hadda arrintana meeshaas ma aragtay ay marayso oo nala gabagabeynayo, annaga ma ka hadleyno mana ka doodeyno. Tan badda hadday naqatana Soomaali dhanaa ka dhexeyso, meeshuu asla gaaro anagana diyaar unahay.
Codkaas may maqashiin kartaa? Codka waana maqashiin kartaa?
Haa, waa ni maqashiina iishu telefoonkayga.
Maqlaysaa?
Hay.
Dhegeyso. Shid bal abaayo.
Silac isku diyaari, ma garatay? Waa iga xishoon weyday, waa iga xishoon weyday. Haddana dee mataqaanaa aniga noloshayda iyo waa iga dhammaan weyday, soo maaha? Waa ballan baan ku dhahay nolosha inaad
Maad maqashaa, Daahiro?
Haa, hal mar ku celi.
Ku celi.
Inaad ku silacdaa koodhe ha adkeysan waayan adigu soo idaa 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 soo kaama karale.
Udurka kaleto dib ugu celi.
Kelmad dambe iyo meelaan taaganaya haddaan soo martid, Cabdimaalig laftirkiisaa kugu dafrayaa.
Waa Cabdimaalig waa nin boqolaha ma socda, haddaad dafirtana meel buu iska soo saaran ragaa weeyaan. Wax la qasbayo oo ma dhalan, waxa la dhahay mid malaha, ma ogtahay? Hal cad baa dhashay, waa lagu ogyahay. Waxaad dafiri kartana ma laha. Haa, way tahay, soo ma aha?
Way dhammaystiran tahay. Wiilka waxbana ma dafiri kara marba haddii codka laga hayo.
Wax ma jirto oo samayn kara Xuseen ma jirto. May maqlaysaa, Ayaanay?
Ka welwelaaw marka.
Ayaanay.
Waa bes weye, warku waa noo cad yahay.
Xuseen og kan gabaroo cod ka duubta oo cunug u dhashay ila joogto ooyeysi oo reer Cabdullaahi, teleefonkiisa ii soo dir aan wace.
Hal mar ku yar cisada.
Teleefonka Xuseen og. Xuseen Ogaadin bahays.
Daahiro, iyadaa ku siinaysa, iyadaa telefoonkiisa hayse, iyadaa haysa telefoonkiisa.
May, dhimale, mid kalan ka hayo uma shaqaynayo. Qof oo isku agdhig yihiin.
Hawshan.
Maxaan ku baray oola hadlaysaaba hortaas waxa isu keenaaba khaladaba.
Warda gabadha waa gabadh walaasha, maxaa kaa khaldan? Soolama hadli kara gabadha soo dangaladii ma soomada dhin waa lagula qabaa, maada qarinin.
Adeer fiiri, maxaa lambarkeeda gabadhan kusoo raadsatad ku aflagaadeynaysaa ood aniga beenta iiga sheegaysaa oo ku daba dhigay?
Waree gabadha ani waxba ma aflagaadan, ninkan adiga qariyey, maxaad u qarisay u dhiibada khadray naag kale gabadh kale ataan guursaday. Gabadha waa gabadha nin adeertay, sababta iga qarisay maxay tahay?
Dhegayso, ma ii kaadi, ma ayaanba adiga kaa yar? Maanaa ku dhahay ma dhasho oo waa ma dhalayso, sharcima ku qaadanaya.
Ayaan anigu waa gabadh, waa in adeerta ma caayin, ma fahanti? Ma caayin, waa madhalaysn igamaada maqal, ma fahanti? Laakiin sharci inaad ku qaadanayso adigaaba sheegayba.
Anaa adiga ku dhahay miyaa sharci
Ina lo ayaan qof madaxay ahayd, waxaa ku dhacay gabadha ayaan?
Qaadanaya.
Sharci wataa baa tiri.
Oo ayaan waa saaxiibtii aniga, saaxiib run.
Taas weeyaan taleefankiisa iga qabatay markii hore. Ha, markii hore way cayday, laakiin markii dambeeta waan
Yow.
Dibiga gowrac weysha ku quus qaadatay this time qacda dad aan ka yeersiiyo, dad badanaa back off noqonaya, dad badan, dad badan.
Aad iyo aad waa kula socdaa.
Dharbaaxshada meeshay ku dhacda le ku dhufo.
Farciyoy.
Xag gacalka.
Qeyrana goormee loo geenaa?
Khayrahee?
Qeyrana goormee loo geenaa?
Aa lagala jiraa khayra marka.
Ya maya, qeyradee waa biilkii iyo kiradii adduunku bixi jiray.
Waxaas eeyaa cunay ay crazy adi. Waxaas ma shaqeeyaa.
Waxaas inaad soo af jirtidaa lagaa rabaa adna.
Waxaas waa shaqadayda.
Madaxdaadina waa la hoos imaanaa, gabdhihiina waa la ammaanaa, boqoradii ugu jirtana waa la caynaa. Macquul miyaa?
Intee laga qoraa? Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto.
Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Ama dadka wada ammaana, wada jeclow, ama wada caay.
Inuu soon dhammaanayo, Muqdishona aroosyada ay bilaabanayaan, ma fahamti?
Sax.
Haahee.
Shaqadeeda qabsanaa leedahay.
Hawshaas iska soo afjarayna insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah.
The legend, the legend Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka oo si buuxda u garab istaagay saaxiibkiisa Dayax Dalnuurshe. Aaway, aaway tiktokerleydii magaalada Muqdisho? Aaway? Hal qof oo kamida ma aragtaan? Ma aragtaan? Sababtoo ah dhammaantood fiidiyooyo baa laga wada hayaa. Markii Somaliland tagana fiideo laga duubay. Intii Somaliland tagtay nin iyo naag waxay leeyihiinba kama hadli karaan Somaliland. Dayax Dalnuurshana ma soo garab istaagi karaan, laakiin anagaa Dayax Dalnuurshe garab istaagsan. Nin walba oo dhalinyaraa oo Dayax Dalnuurshe garab istaagsan, commentiga kusoo qoro: "Dayax garabkaagaa nahay, Dayax garabkaagaa nahay, Dayax xidiga Muqdisho aad tahay, Dayax annagaa hogaamiye noo tahay, Dayax annagaa iftiin noo tahay, Dayax annagaa caasimadeena noo shita." Dayax Dalnuurshe waa hogaamiyaha fanka ee magaalada Muqdisho. Ciddii Dayax wax dhahdana annaga ciyaar Xamaro waxna dhahay. Saas darteed Dayax Dalnuurshe garab buux waa inaan u noqonaa. Cid walbeeto oo Dayax Dalnuurshe soo garab istaagtaa maanta, birita uu garab istaagi doonaa. Laakiin dhalinyarada ismaamaaseynaysa oo cabsida ku jirto, maalin baad u baahanaysaan Dayax Dalnuurshe. Maanta maalin la ahayn baa u baahanaysaan. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhamaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Messagekan horta waa message kiina ugu dambeeyay oo videoga video ahaan aan usoo duubo, waana message digniin mug iyo miisaan wadato xambaarsan, wuxuuna ku socdaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Horta fanaaniinta Soomaaliyeed mid idin sheego, waxaan ahay dad is ixtiraamo, waxaan ahay dad fanu ka dhexeeyo meel kastay adduunka aad ka joogaan, ama hoos joog ama kor joog ama yaraa ama weynaa ama wadanka joog ama wadanka banaankiisa joog, wherever you are, waxaan ahay dad uu fan ka dhexeeyo, waan idin ixtiraamaa. Buuq igalama keen dhexeeyo, mana igala keen dhexeyn doono insha Allahu tacaala, sidaan rajeynayo haddaan idinku keensan. Wallaahi horta waxaa la yidhi xaafadi waxay xaafadi waxaa xagataa wax xasarad may dhihi jireen Soomaalida. By the way, waxaan arkaa dad badan oo cubka aa mooday inuu Dayax hore ugu dhajiyey, laakiin maanta wada nafisayo. Not wallahi hal shaqsi kama hadlayo, especially hadda xitaa waxaan rabaa inaan ka afeefta gabadha Farxi Kabeer inaan haysto. No, never, ma haysto, gaara iga tahay inaad hooshayna waa iska dhamaatay. Laakiin fanaaniinta kale idin sheegaa, tirada badan ee dhalinyarada ah ee derbiyada madaxa ku garaacanayo ee aa moodid in mataqaanaa Dayax uu dhuunta ceejo uga hayo, markuu ka fuqayna mataqaanaa ay wada qaylinayaan. Ixtiraam baa inaga wada dhexeeyo. Hal mid oo digniin ah oo sharaf leh baa idin haya, laba mid idinkuwa kala dooran doono. Horta fanaankii waa fanaankii mustaqbal faneed ka leh magaaladan aan ku noolahay ee Muqdisho. Maanta afkaaga amaan aan ka helo, maanta afkaaga amaan aan ka helo, qoraalkaaga amaan ka helo, derbiyada aan madaxa ku dhufsanaysa oo dhan mataqaanaa aan amaan ka helo. Isma haysano, kumana haysto. Kama aragtaa, isma haysano. Adoo ha ihaysan, adoo ha igardaraysan. Aniga maba ihiba qof dadka ma gardaraysto, wallahi dadka ma gardaraysto. Maanta haddaa qof gardaraysta dadka haddaa ahay, ummadda Ilaahay oo dhan ay arki lahayd. Dhaqan wanaag, akhlaaq, aamusnaan, tarbiyad, yani waxaa laygu yaqaanaa nin dantiisa yaqaanina ah, waanan ahay oo Ilaahay baa iga dhigay. Laakiin mid baa idiin sheegaa, tayda anaa iskala, taadana kulalihi ma soconayso. Tayda anaa iskala, taadana anaa kulalihi. Tayda waa la ila lahaan karaa, waayo aniga dee waxaanba ahay nin wixiisa lala qaadan karo. Laakiin haddii maanta aniga oo aan ku haysan fanaan Soomaaliyeed, yani guud ahaan aan idinkugu soo qaadaa, aniga oo aan maanta ku haysan oo aan waxba kaa galabsan oo dagaal aan kugula jirin oo shalayna ka afeeftay inaan dagaal fanaan Soomaaliyeed la geli doono, anoo ka afeeftay, haddii maanta maaragtaa aan idinka nabadgeli waayo, waxaa ogaanaysaa mataqaanaa waxaa idin bari doonaa magaca la dhaho King of the City oo aan ku dhawaaqay mataqaanaa, oo halkan aan ku joogo oo aan kursigaan aa arkaysaan aan ku fadhiyo macnaha uu leeyahay. Amiin, ma jecli foodo, wallahi waxuma fooday, dagaal ma jecli, buuq ma jecli, adduunka buuq anaa gula Soomaali maalintaa dhashay ilaa maanta ee buuq igu hayso. Laakiin haddaan ku dhaho buuq baan gelaya ma aragtaa ama waxbaa foodeynaya, aniga kuma sheegaa, ma fahamti? Dadka isfoodeyna intaa u tagtiin weydiiye macnaha foodada ah iyo sida uu wax u sameeyo Dayax, yacni sida wax u foodeeyo bal weydii, ma fahamti? Marka foodo ma rabo inaan isfoodeyno, ma rabo, ma fahamta? Haddii aad foodo usoo diyaar garowdo oo maanta anoo ku haysan aa haysto oo maanta anoo ku ixtiraamayo oo walaalkay tahay ama walaashay tahay mataqaanaa, maanta haddaa mataqaanaa aan kaa nabad heli waayo, anoo gurigaygaas iska fadhiyo, anoo kursigaygaas ku fadhiyo, haddaan kaa nabad heli waayo, kuma dhahayo airport horta kama soo deganaysid. Wadankani ma aragtaa waa wadan democracy ah, waa wadan nadiif oo sax ah, waa soo deganaysaa, ma fahamta? Waa ku baashaalaysaa, waa ku raaxaysanaysaa.
Laakiin Mustaqbal Show, ma aragta, Mustaqbal Show si fiican uga fiirso. Waxaa ku dhahay waa maqashaamo oo kii maanta aan ka nabad helay, ma aragta, oo aanan dumin oo walaalkay ah. Xataa waxaa laga yaabaa anaaba airportka intuu ugu taga soo dhaweynaya sida caadada ahayd ee gobonimada ku jirta ee weligayba la igu yaqaanin, fahamta. Kii i daba dhigtana waxaan leeyahay doonta korkeeda ani baa ma idin sheegaya, doon intaa soo qaata ama markab badda dhexdeeda xaflad ani ma kama soo qayb gala, because of badda waa necbahay, biyaha waa jeclahay.